Dowladda Kanada ayaa qorsheynaysa in ay dalkeeda kasoo musaafiriso boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed. Dowladda Kanada ayaa wada qorshe ay ku musaafurinayso ku dhawaad 500 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ay sheegtay in dalkeeda ay kusoo galeen baasaboor wadamo kale. Dhalinyaradan ayay dowladda Kanada sheegtay in aysan ahayn Soomaali, maadaama ay dalkeeda ku galeen baasaboorka wadamo kale oo ay ku qasban tahay in ay dib ugu musaafuriso wadamadii ay baasabooradooda ku socdaaleen. Mid ka mid ah dhalinyarada dowladda Kanada ay u diyaarisay in ay dalkeeda kasoo musaafuriso oo lagu magacaabo Cabdulaahi Muuse ayaa VOA Soomaali u sheegay in dhalinyarada la musaafurinayo ay dhammaantood isku kiis yihiin, islamarkaana nidaamka dalka Kanada looga musaafurinayo uu soo socday in muddo ah. Dhalinyarada la celinayo dhammaan waa isku kiis, 400 oo dhalinyaro ah waaye. Waxay ku soo safreen baasaboor wadamada dariska ah maadaama dalka uu galay dagaal sokeeye dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Da'da dhalinyaradu waxay u dhexaysaa 20 ilaa 30, waxayna galeen xaalad isla hadal maskaxeed ah, ayuu yidhi Cabdulaahi Muuse. Cabdulaahi Muuse ayaa ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kanada iyo mas'uuliyiinta xiriirka ka haya dowladda Kanada in ay u istaagaan sidii ay uga hortagi lahaayeen in la musaafuriyo dhalinyaradan, oo uu tilmaamay haddii mid ka mid ah la musaafuriyo in ay arrintaasi noqon doonto mid sii socon doonta. Dhalinyaradan talo ayaa faraha ka baxday oo waxa ay kaliya rajo ka qabaan Ilaahay xaggiisa iyo in ay wax u qabtaan dad badan oo Soomaali ah oo dalkan xilal ka haya, waxaana lagu haystaa Soomaali ma tihiin. Qaar naga mid ah ayaa wata baasaboor iyo dukumiintiyo Soomaali ah. Dhibka ugu weyn ee na haysta waa safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalkan oo ka gaabisay shaqadeeda, ayuu yidhi Cabdulaahi Muuse. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ay dowladda Kanada ku dooneyso in ay kaga soo musaafuriso dalkeeda dhalinyaradan Soomaalida ah weli kama aysan hadlin safaaradda Soomaaliya ee ku taala dalkaasi Kanada.